Sida ani qabo meeqa percent waaye? 9.999 milyan bilyan trillion waaye gaarmi.
Asxaabi, ani xataa yaa ii xiisay Cabdullaahi intay Soomaali joogeen oo dhan video inaad duubo saan iigu xiisi leh. Asxaabe, zaa'id aan i xiisay, idinkana ma ii xiisteen? Comment iigu soo qora, asxaabe.
Asxaabi, ana xataa waa nii xiisa. Sideetiin fiicantiin asxaabi. Anii Salmo isku mid kaliya Cabdullaahi intoo Soomaali jooga waxba manii soo dum. Asxaabi, idinkana commentka Sucaad Sucaad adosi commentkana jeceshi like anigo arko. Ani xiisay may.
Ah, ku xiisnay Cabdiqani.
Ma
Hay.
Jeclahay.
Ada jeclahay.
Ah.
Yaa ii xiisay ibdaac waane. Anigana yaa ii xiisay. Asxaabe, waxaan ii sheegaa, haddaa noo wada xiisteen, like-taa ka wada aragno, commentiyada dhan waa nii xiisna. Qof walba qofka u xiisa maaragtay, commentiga magaca qofkaas ha lagu soo buuxiyo. Soo asxaabe, waxaan ii leeyahay boorsatata waa iga dhacdhacaysaa, hadal saa u hadlaa garan lahay. Hal bil dhan ayaan iiga maqannahay YouTube-ka. Waxaan ii leenahay horta naga raali naqda, cudur daaro badanaa wadnaa, isbedel badanaa soo socda insha Allah, waxyaaba badanaa nii diyaarinoonaa. Hal bil dhan maxaa ga maqneen? Maxay niila tahay xaaladda Etoobiya waa la socotiin iyo waddanka joogna xaaladihiisa dhan waa la socotiin. Marka waxaan ii sheegaynaa asxaabteena quruxda badan, insha Allah waa isku soo laabanay, fiidiyoyaal qurux badan waa duubi doonaa, isbedel badan iyo sibraasyo badanaa soo wadnaa, ma fahmino? Insha Allah isbedelkaas idinkana waa arki doontiin. Hadda ma niidhahay, beri niidhahay, laakiin beri iyo beri dambe wixii ka dambeeyo ciyaalka teeda kale, ciyaalkan sheega iskuul ay bilaabeen ciyaalka dugsi qur'aan. Awal macalinka guriga ugu imaan jiray oo ugu dhigi jiray qur-aanka, laakiin hadda dugsi weynaa laga furo xaafadeena. Dugsiga fiiri, subaxii hal sac say u baxaan, hal sac markay baxaan waxay imaanayaan 10 sac iyo bar. 10 sac iyo bar markay imaanaan, istaag intay wax ka cunaan ay dugsigu sii cararayaan. Habeenkii bacdal maqrib kadib ay imaanaan ayagoo daalan oo tacbaan ah, homeworkyada iyo waxaas haddana ka shaqeynayaan. Kadib cashada hataa ayagoo hurdaa indhaha isku haayo ay cunayaan, kadibna way seexanayaan. Soo jaanis ayaga ay wax duubaan weelaayin, waxbarashada ay ku mashquulsan yihiin insha Allah. Laakiin hadda kadib waxaa isku dayaa sabdiya xadda, sabdiya xadda hataa iskuulka markay ka joogaan qur-aanka ay aadaan, ma fahmino? Laakiin habeenkii inaan wax nii soo duubnaa isku dayana insha Allah. Diyaarintaasaa ku jirnaa, habeenkiisaa wax niigu soo gudbin lahayn, sababtoo waaba niiloowi rabtiin be. Cabdullaahi yar yaa la dhahaa dhii rabtiin mar dhow, Rayaan yaa la dhahaa, Salmi yaa la dhahaa inaad dhahdiin wax yaraa noo dhiman. Laakiin dad wanaagsan oona jecel maadaama ay nagu xiran yihiin, marnaba ayna ilooweyna aaminsanahay. Laakiin hadda kadib waa isku soo noqonay, habeenkiisa wax niigu soo gudbin lahayn falkeeda ku jirnaa insha Allah, maadaama ciyaalkii waxbarasho ku mashquulsan yihiin. Maama Maryanna wallaahi bilaa mashquulkeeda faraho ka batay, laakiin se qasab waa hadda kadib iyada hataa habeenkii waxnii soo duubaysaa. Markasta waxay dhahdaa asxaabteeda wallahi waa nacay, wax muu duubi, mashquulkeeda iska badan, ma fahmino? Teeda kale asxaabi, waxaan sheegaa saa noo jeceshiin. Waxaan ka dareemay TikTokyada, TikTok video haddaa soo dhigaba, YouTube-kiina ma nacdaryaane, ruuxiye maxaa kugu dhacay, YouTube-ka waa nacday. Laakiin insha Allah ma nicin, mana ka niyad jabin. Hadda usoo jeesan rabaa YouTube-ka. Waxaan ugu ogaadeen in wax ka badan iyo sibraasyo badan aan isoo wadnaa insha Allah. Ha sugu waayine idinka, ha sugu waayine lebas dadka TikTokeena haysanin. Haddaa YouTube-ka naga weysiin, TikTokana laga waanaynin, sababtoo TikTok wax badan maro meesha istaagtaa ku duubi kartaa. So wax dhib ma lahan, TikTok naga soo follow gareeraya, ruuxiya ku qoran insha Allah. TikTokeyga, TikTok Cabdullaahi inta usoo wada saari doonaa dhammaan, iyo Instagramka, Instagramkuna nagala socon kartiin, sababtoo sida YouTube-ka camal maaha, shaqo badan ma rabo. Haddaa lacalna weysiin, meeshaas naga soo fiiriya, ma noolyihiin familka, meeshaas naga soo dhahay insha Allah. Hadda kadibna waa isku soo noqonay. Aad iyo aad waxaan iga raaligelinaynaa inta dhan aan iga maqnayn, muddo ah hal bilow kaamil ayaan iga maqnayn, naga raali noqda. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo waa isla joognaa. Maantana intee u soconaa? Maanta hadal bas inaan kusoo koobo ma rabo. Ciyaalku guriga ay ku caajiseen, maanta dugsiga fasaxay ka haysteen, marka waxaa jeclaystay banaankina wax yar kusoo ciyaarsiiyo. Let's go. Cabdiqani waa soo ciyaara, dadka dhan xaggaas ay yaacayaan. Sucaad, maxaa ciyaar oo dhaarsantee? Maxaa dhaas?
Ma ciyaaraan.
Waxaa kornaa laan ahaybo anaga dhan waxaa waa kan ma kornaa, kan ma kornaa.
Waa iska baxayna. Tanaa nagu fiicnaa lahayd, laakiin waa dansan.
Waa cabsanaya.
Anaa lagu fiicnaa lahayd, waa deensanta, waa deensanta. Cabdullah, madawaalne.
Haa, magala.
Kubad.
Anaa dinta maray.
Zaid. فتاحو. Bye dheh. Camila. Cabdifatax, kaale. Yes, Fatax, kaale, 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 kaale. Kaale, xabiibi. Cabdifatax gobaad.
Afkiisada geela. Dhinacaas u wad. Dhinacaas.
Fataxo, adi sax sax waaye. Ee. Waay, Fataxo. Tuur la tuur. Wey, Cabdiqani. Kaale, iibow. Iimow, ani iimow, kaale dhinacaan u socod.
Asxaabe, intaa ka hor cabsi cabsi waa cabsi waa igu jireen, cabsi dhan ma aha.
Wax Cabsi maaha.
Asxaabe.
Kaas doontaa kor rabnaa.
Miya? Hayo, baashaashan maano. Cabdiqani. Xabiibi.
Antiima.
Cabdiqani.
Ilma. Sacaad, maxaad dareemaysaa?
አነሳለሁ እንጂ እያለ።